Hooyo Canab Faarax Xasan ayaa ka codsatay ummadda Islaamka in la soo caawiyo gabadheeda Fardowse Axmed Maxamuud oo ku xanuunsan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ku dhowaad hal sano. Fardowso ayaa jidha da'da 6 sano jir, waxaana ay gashay qallimo dhowr ah oo kala duwan. Qallimadaasi ayaa lagaga sameeyey misigta, garabka, dhudhunka, bowdada. Fardowso lafaheeda ayaa maalinba xabad ay dhulka kusoo dhacaysa. Hooyo Canab ayaa inoo sheegtay in ay kala quusatay dhakhaatiirta Puntland iyo Somaliland qaarkood, ayna u sheegeen dhakhaatiirtu in dalka wax lagaga qaban karin, waxna lagaga qaban karo oo dalka Turkiga. Xanuunkan ayaa hooyadu ku sheegtay, sida ay dhakhaatiirtu u sheegeen, xanuunka loo yaqaan buulalo. Haddaba waatan hooyo Canab Faarax Xasan oo ka codsatay ummadda Islaamka iyo dowladaha in ay kaalmo dhanka caafimaadka ay ka siiyaan gabadheeda, waxaana hadallada hooyo Canab ee ka mid ah.
Gabadha yarna magaceeda waxaa la dhahaa Fardowse Axmed Maxamuud. Waxaan ku noolahay Soomaaliya, Puntland, Qardho. Walaal, waxa weeye gabadhaa yar oo xanuunsan oo maxaa dhahay 6 jirka ah. Dhakhtarka Qardhood ayaa la dhigay ee weyn, ee cisbitaalka weyn ee Qardho. Saddex meelood ayaa laga qalay gabadhii, dheecaankii ayaa laga shubi jiray. Meel waa halkan, meel waa sinta, meel waa garabka, meelna waa bowdada. Kabacdi wuxuu igu yiri dhakhtarkii, gabadhan waxa ku dhacay cudurka la yiraahdo buulalo ayaa ku dhacay, wuxuuna ka dhashay dheecaankii badnaa ee 3da bilood laga shubayey. Waxaad samaysaa, waxaad la aadaa Turkiga, dheecaanka ayaa la buufinayaa, dhakhtar ka sokeeyaa ma jiro, cudurkaana buulalaa la dhahaa. Haddii la buufiyo kabacdi lafaha jajabkaa laga gurayaa, lafana waa lagu shubayaa, cad ayaa laga jarayaa, iyadaa lagu shubayaa. Kabacdina dee markaa wax allaale wax aan gacanta ku hayay ma jirto, hantidii way dhammaatay. Ciidda haddii la dhuro way dhammaataa. Markii horena waxa isoo maray magafayaal iyo tahriib iyo waxaa oon maaragtay waxba gacanta kuma aan ahayn badan. Waxaan codsanayaa, Ilaahay baa mahad leh, qadarta waan qaatay, alxamdulilaah, laakiin muslimiinta meel walba ay joogaan ee wixii islaama, waxa khayrka jecel ee heliyadeeda, waxaan ka codsanayaa gabadhaa yar Fardowse Axmed Maxamuud oo ku xanuunsan Puntland, Qardho, ee 8da bilood iyo mooy 9 bilood waxay tahay. Walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa, Turkiga ayaa laygu yiri ayuu joogaa, dhakhtar ka sokeeya ma jiro oo lafaha shuba. Marka muslimiinta meel allaale meeshay joogaan waxaan leeyahay oo ka codsanaya mar hore, mar labaad iyo mar saddexaadba inay ii soo caawiyaan, Ilaahay dartii inay iigu soo caawiyaan.
Cabdicasiis Haybe Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.